Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada hordhaca warka duhur ee telefishinka qaranka. Qodobada aan maanta idiin haynana waxaa qayb ka ah: Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo goluhu ay isku raaceen nooca doorasho ee ka dhacaysa Soomaaliya, iyadoona isbeddel lagu sameeyey muddo xileedka madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay Villa Soomaaliya, ayaa sheegay in muhiimad gaara ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ee 16 sano kadib laga xoreeyey khawaarijta iyo kuwa laga xoreynayaba ay helayaan matalaad ay codkooda ku go'aaminayaan. Shacabka ku dhaqan caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa soo dhoweeyey in talada iyo masiirka ummadda dib loogu soo celiyo, islamarkaasna dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo coda. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu maanta booqday xarumaha ay ka socdaan imtixaanka midaysan ee dugsiga sare. Qodobada iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa.